Jacaylku ma ceebbaa? Haddaan jeclahay ma ceebbaa?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan idin salaamayaa. Waa anigoo ah Queen Kordahab. Hano hano, hadal maaha, hadal maaha, hembererse, arag maaha, arag maaha, huno huno, hadal maaha, hadal maaha, hembererse, arag maaha, arag maaha, bom oo haddana bom. Been baa barateene, baalaha la iska rifayaa. Ka soo baxa guryaha nayaar, soo baxa, soo baxa, runtaa isu sheegaynaya. Najisihow, najiska laga soo gooyey. Nayaara, naagow, nayaa, haddaan wax jeclaano, nayaa, marka raggu noo rabaan inay tukaansadaan, waxay dhahaan "I love you", waa ku jecelahay bay dhahaan. Okay, naya, annagu haddaan wax jeclaano maceeba? Naya, na maceeba? Haddaan annagu wax jeclaano maceeba? Kirliga shaha ka shubanaya. Kirliga waa bun, ma raba inaan soo shubo, waxaan rabaa inaan kirliga ka shubo 'cause jacayl baa haya. Ninkii i yiri aniga shalay waa ku jeclahay, challenge baan kula jiraa. Markayga baan waxaan leeyahay "I love you". Marka waxaan fiirinayaa inuu i yeelo ninka Hanada, wiilkii Hanad ahaa, Hanad Xasan ahaa ee aniga shalay inta ii yimid igu yiri "I love you", ee aan ku yidhi "I love you too", baan waxaan rabaa maanta inaan ku dhaho anigu "I love you". Tijaabo. Haddaan ku khasaaro, fine, waan ku baranayaa, rag baan ku baranayaa. Haddaan ku faa'iidana, okay. Laakiin have to, I have to, waa inaan dhahaa "I love you", waa inaan dhahaa. Kan halkaan iidhi, shitay, shitaye, shitaye, halkaan iidhi. Kan waa kani waa malabkii. Malab baan cabaa anigu, macabo sokor macabo. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, hono hono, hadal maaha, hadal maaha, hembarerse, arag maaha, arag maaha. Waxaan tijaabinayaa nimanka keligood miyaa ule power inay gabdhaha dhahaan "Waan ku jecelahay"? Ma ragga keliya baa power u leh, mase innaga ruuxeenna waa dhihi karnaa? Aniga marka ninkaanaan ku tijaabinaya, nin kale bara ii dambeeye. Ninkii shalay igu yiri "Waa ku jecelahay", oo aan ku idhi anigana waa ku jecelaha aan ku idhi, oo aan isaga qiimeeyey, baan maanta waxaan ogaanayaa inuu i qiimeeyo iyo in kale. Ninkaasi hadduu i qiimeeyo oo i dhaho "Me too", hadduu i dhaho, nimankeenna waa fiican yihiin ay gabdhaheenna wax ka khaldan yihiin. Okay, nimankeenna way wanaagsan yihiin, laakiin gabdhaheenna bay hee wax ka khaldan yihiin. Marka waxaan rabaa inaan idin sheego, halkan waa alaab la shiilay, waa alaab la kariyey oo maxaa la dhahaa, stressku kaa bi'inaya. Markaan arkay inaan cirka maraayo oo ninkii anigu aan ka gardarnaaday oo baallaha ka rifay, ya tolkiisii asaga waxba iskama khuseeyaan ilaani, aan arkay inaan ku mashquulay, baan geedkan hadda ka hor lay baray. Waxbaa lagu cabaa. Marka aniga caashiq bay haya. Caashaqii shala wiilkaas hayay anigu hadda i hayaa. Geesinimadii wiilkaasu sameeyey baan anigu samaynayaa. Marka TikTok, YouTube-na waa ka sheegayaa, TikTok ama socdo aha, laakiinse waxay jilicsan baa juqase iska jir, layskuma jecle. Waa tijaabinayaa. Maqasabaa inaad guulaysatid? Try, waxbaa la try garayaa. Maqasabaa inuu dhaho okay? Maqasabaa inuu diido? Maqasabaa inuu yeelo? No, aniga shalay maqasab bay ugu ahay. Marka waxaan ogaanayaa nimanka inay keligood wax jeclaan karaan iyo inay anagu inaan bini aadan nahay inayna ogyihiin. Inaan bini aadan nahay inay og yihiin Oo annaguna aan wax jeclaan karno. Marka Hanad homeworkana ii bilowday aniga. Sababta waxaa weeye, waa jeclaha. Anigu been ma sheegaayo, ninkaas waa jeclahay, ninkaas waa jeclahay. Isagaan jecelka igu abuuray. Baa noolaanaya, anaa ku noolaanaya. Ninka waa jeclaha. Hanadow, waa ku jeclahay. Maceebaa waa ku jeclaha? No, it's not. Hanadow, aboowe, waa ku jeclaha. Bas waagii aad igu tiri ma xasuustaa, waa ku jeclaha. Ya waagaa igu tiri ma xasuustaa, waa ku jeclaha. Adaa iila yimid adoo wada, adaa ii keenay jacaylkan. Marka anigu haddaan ku jeclahaa. Marka talow gabdhow, nin haddaad jeceshihiin ha qarsanina. Haddii ay nimanku inta jacaylka nala soo doontaan, aanu marka anagu jeclaana ayna diidaan, maxaan samaynaynaa? Haddii ay nimanku markay jacaylka noola yimaadaan, anagu aan yeelno "Okay aboowe, haya aboowe, oo ku jeclaha" aan dhahno, anigana waa kula wadayaa sheekada. Annaguna markaan u baahano ayna diidaan, waa inaan team samaynaa, team adag oo albaabada garaaca, albaabada balaqa, albaabada balaqa. Waa inaan samaynaa oo u dagaalanaa gabadhii nin jecel. Noorya, waa ku jeceshaha? Yes. Maxay ku jeclaan weyde? Haddii aan wax ka qaban weyno, waa inaan anaguna gabdhaha la jecel yahay isbaara u dhiganaa oo aan dhahnaa: "Noorya, nin hebel baa gabar hebla, laakiin idinkii ma isku duubnaan kartaan? Dhibaatada idi haysata idinkii baa kala tafaraa." Sug, sug, suga, qaxwaha cabee, sug. Idinku ma ogoshihiin inaa isku duubnaataanoo haddaad nin jeceshahay laguu soo qabto? Ma ogoshihiin? Diyaar ma u tihiin in ninkiina diida albaabkiisa aan garaacno, addresskiisaan jeegaraynayna, waxaan gelaynaa driver licensekiisaan raadinaynaa, DMV gaan tegaynaa, laga la soo baxaynaa, danna baan ku garaacaynaa? Kaligaa miyaa garaacaya? Maanaa kula socda, hiblaayaa nala socota, group baynu naha. Ha aboowe, waa ku jecelnaha. Ya, yes, waa ku jecelnaha. Aniga why not? Nafley madniin, waa ku jecelnaha. Muxuu oranayaa marka? Nimanku waxay baranayaan inaan wax jeclaan karno oo jacaylkeena banaanka soo dhigan karno. Heblaayaa nin jecel, why not? Heblaayana maqanaadiis baa ku taalla, hebelna maqanaadiis baa ku taalla. Hebel wax wuu jeclaan karaa, heblaayana wax waa jeclaan kartaa. Sida shaahaas loo cabo, qaxwahaas aan u cabaayay, Ilaahay baan ka dhaartay, baa ragga loo jeclaan karaa. Nimanka waxay iska gadaayaan, adeer, markaaga tookadayda iyo tookadaada waa tookadaydii tan waa hee adeer, waa tookadaydii. Markaan anaa khasab kugu jecel, khasab baan kugu jeclaa. Ilaahay baan ku dhaartay, Hanad hadduu idiido waan la hadlayaa. Hadduu idhaho nonaya, ya Canadaan ka degaya, dowladda Canada u dacwoonaya. Canaday, ama American citizen, 2 sano iyo bar waddanka waa ka maqnaa, vacation baan Africa ugu maqnaa. Ninkan oo Canadiana baa wuxuu igu yiri "Waa ku jeclaha." Qalabadu idegay. Markaan ayaan joogay anigu qof waxaan ahay rag ka raagtay oo ugaar noqotay. Marka xoogaa yar baan maaragtay dad iyo waxbaana dhex galay, xoogaagii yaraabuu iiga faa'iidaysanayaa. Haddase anaa jecel. Canaday, help me, I need help, Canaday baan leeyahay. Canada ha aragto naagtii Soomaali ugu horreysay oo nin waa jeclahay usoo dacwootay. Yes, nin waa jeclahay baan u dacwoonaya, dowladda Canada baan u dacwoonaya. Hanad hadduu i diido, sheekadaani waxay ku dambeynaysaa meel adag bay ku dambe. Lawyer baan qabsanayaa Canada jooga, anoo gurigayga iska jooga oo intaasoo sana soo dagaalamayay oo rag la dagaalamayay. Ha cunto waa ka cuni waaye, cunto ma cuni, afka af waa beriyo, afkayga cunto ma saarayo. Cuntaadka ugu yar because ninkaasaan jeclaha. Doqonay habateed afka wax ma saaro, jacayl dartiis afkaa wax ma saaro. Habateedka ugu yar. Shaha afkana ma saari karo, qaxwaha Ma saari karo jacayl dartiis. Aniga ninkaas waa soo ceshanayaa, laakiin adiga afdheerey, ninkaad jeceshahay ma soo ceshan kartaa? Anuu ninkaan waa soo ceshanaya, waa jeclaha. Asbashal waa i baryey, anna maanta waa baryaya. War waa Maamalyuun. Channelkayga qofkii daawado, subscribe-ka iyo thumbka iyo shareka ii saar. Xanad waa ina adeerkay. Shalay jacayl buu ii keensaday, maanta jacayl baan u geysanayaa. Anugu shalay waa ka yeelay, asna waxaan rajeynaya inuu maanta iga yeelo. Hadduu diido soo maahan, we will see. Waa barnaamij taxano ah. Ninka haddii aan jeclaano, se usoo ceshan karnaa? Waa inaan falankeeda qabanaa. Waana kuinaamasa oo kule. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.